Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Kow, waxa ugu horeeyo Wasiir Xagaa oo ka hadlay marhaabinta maamulka Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay marhaabinayaan, ayna leeyihiin waxaan dib ula soo noqonnay hawadii ee laga xukumi jiray koonfur ama Soomaaliya. Qodobkaasi si weyn baan u faahfaahin doonaa annagoo soo qaadan doona hadalka Wasiir Xagaa. Sidoo kale maareeyaha hay'adda duulista hawada ee Somaliland waxa uu sheegay warqaddii ay qoreen ay u direen Qaramada Midoobay wax jawaab inaysan ka helin, taasi oo ku tusinayso inaysan jirinba wax laga aqbalay iyo hawo ay soo celiyeen intaba. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jirayba ama Wasiir Kaahin iyo kuwa lamida ay sheegeen inay hawadii dib ula soo noqdeen. Qodobkaasi faahfaahin baan ku samayn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Gacan ku dhiglihii dilay ama dubtay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, ninkii dilay maanta nisi way iska wareejiyeen, waxayna ku wareejiyeen booliska, iyagoo ma taqaannaa maanta ka bilaabato loo samayn doono gal, isla markaana maxkamad la geyn doono kadib markii cadaadis xooggan ee shacabka Soomaaliya mar kale ay dib u saareen dowladda. Qodobkaasna faahfaahintiisa ayaa insha Allah kula wadaagi doona, balse marka hore waxay la daawataa Wasiir Xagaa oo arrintaas ka hadlayo marhaabinta Soomaaliya in iyadu toos ay u xukunto.
Dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaalla magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan.
Waan gaabiyay codka.
Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 33 tara ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa inay dhadhaco baxda laga.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno Xagaa, waxay la daawataa maareeyaha duulista hawada Somaliland oo isagana sheegay inaysan jirinba wax hawo ah oo ay la soo noqdeen, balse ay khalkhal gelin doonaan duulimaadyada ka imaanaya amaba dulmaraya Soomaaliya.
Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobay ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region ECAO, oo regionkan isagoo mas'uul ka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa maanta laga bilaabo oo 13-kii bisha labaada wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada.
Intaas haddaan kaga soo laabanno hadalkaas maareeyaha isagana, saan la soconnaba shalay ilaa xalay ilaa maanta reer Somaliland waxay aad u hadal hayaan oo ay leeyihiin waxaan la soo noqonnay hawadayadii, innagaa maamulanayno, diyaarad mataqaana annaga aanan amar aanan siinin tegi mayso meel kale, Hargeysa innagaa iskale iyo wixii la mid. Wasiir Xagaa wuxuu sheegay in dadkooda la marhaabiyey, la dhumiyey, hawadana mataqaana iyaga keliya Soomaaliya ay xukunto, meel kale oo laga xukumana aysan jirin. Marka hadalka Xagaa iyo hadalka maareeyahooda Somaliland soo soo waafaqayaan ee isaga uu leeyahay warqad baan u qoranay Qaramada Midoobay, wax jawaaba kamaanan soo helin, waayo jawaabta kama heli karaan. Hawadan ee Soomaaliya iska leh, Soomaaliya la xukunto, cid kale markaan laga weydiini ma laha. Haddii maanta Jubbaland ay tiraahdo hawada annaga xukumeyno, dhanka annaga maamuleyno, ama ay tiraahdo Koonfur Galbeed yaa ka yeeli, ama Puntland, sidaasoo kale mataqaana tanna iyo la mid tahay, waxay kala duwan mataqaana ma laha. Marka waxay la mid tahay marka arrintan iyada marin habaabinta 30kii sano lagu soo hayay reer Somaliland ay qayb ka tahay arrintan iyada maanta taagan ee ay laleeyahay innaga ayaa mataqaana hawadeena maamulanayno, khalkhal baan gelinayna. Khalkhal bal aad gelisaan marka qaabkee loo gelin? Somaliland ciidamo cir ma laha, diyaarado mataqaana ma lahan, ICAO mataqaana kama diiwaan gashano oo ma xukumaan iyagu oo dacwad ma gudbin karaan. Maxay marka samayn karaan? Marka waa in diyaaradda hawada duulayso uun ma garan karaan qaabkay mataqaana ay ku waxaynayaan, kole iyagaa la weydiin meelay u marayaan. Waayo adduunkan shuruuc iyo kala dambeyn iyo wax meel la maray mataqaana ay leedahay. Dee shuruucdii dhanna Soomaaliya mataqaana ku qoran tahay. Hadda darada wiil baan la kaftamayo Somaliland joogo, waxaan la sameynayay marka Google-ka marka nambarkiisaan gelin rabay meel Gmail Soomaaliya soo baxay, waan wacay marka. Dee waxaan ku yidhi Soomaaliya ma soo baxayso, Googlaha kuma jirto, marka nambarka ma gelin karo, inteen ka geliyaa? Markaas wuxuu yidhi ruuxa waa caadiye, kan Soomaaliya noo geliya.
Marka waxaad ka garan kartaa marhaabinta ee lagu hayay bulshada inay qayb mataqan arrinta iyada ay ka tahay. Bal intaas kaan kaga soo laabanno, aan tagna Muqdisho oo maalmihi u dambeeyay dhacdooyin aad u argagax badan ay ka dhacayeen. Wiil CD ama Sid Cali Macalin Daawud Qoobey, Sid Cali Macalin Daawud Qoobey waa ninkii xaaskiisii dilay. Inankaasi dee markii la keenay magaalada Muqdisho, laamaha amniga gaar ahaan NISA ayaa lagu wareejiyey. Qol baa mataqaana keligii la geeyey, baashaal buu iskaga jiray. Arrintii marka Imaaraadka ayaa lagu mashquulay. Mashquulkaas intii lagu jiray marka waxaa dhacdayba in reerkii hanjabaadi iyo baaki ay gaareen oo lagu khasbay inay diye inay qaataan. Laakiin aabbaha Macalin Cabdicasiis waa diiday arrinta iyada. Waa ka hor imaasha Cabdicasiis, ma jirtuu dhahay. Waa kii shalay warbaahinta imaaday. Arrinta markii la karkariyey oo weliba waxaan aad ugu mahad celinaynaa mataqaana Caliyare Cali oo arrinta marka horena aad u karkariyey, haddana dib ugu soo noqdo mar kale oo saameyn baashi ay yeelatay. Soo noqoshadaas dambe waxay khasab ku noqotay marka laamaha amniga, weliba gaar ahaan NISA, in ninkan lagu wareejiyo booliska. Maxaa lagu wareejinayaa marka? Boolisku waa inay u sameeyaan ninkan dembiga u lahaa oo gal loo furo. Galka isaga waa in lagu geeyo maxkamad, lagu dacweeyo. Maxkamadda marka waa in la dhegeysta, waa inay qareenadii mataqaanaa labada dhinacba ay imaadaan oo laga doodo, kadibna markaa iyada xukunkii u dhaco. Tan iska rabay taas ahayd oo mataa loo doodayey oo lahaa gabadhan filinjeerka ku jirto ama fridge ku jirto ha laga soo saaray, maxkamad ha la geey ninkan. Waa maxkamadda ninkan ama dembi ku qiri ama dembi la'aan ku qiri. Hadda mataqaana waa eedeysanay, laakiin markii maxkamadda la saaro markaa iyada laleeyahay ninka asaga waa xanuunsanaa oo nin xanuunsan dee wuxuu u falo waxaa ka soo qaad ma leh, ama iyadaa ku xukumi dil toogasho. Marka iyada maxkamadda waa lagu qancayaa, laakiin maxkamadda la geyn maayo, gurigaa la iskaga haysanaya, halkaasaa lagu daweynaya, asaa lagu dabiibaya, cuntadiisa ku cunaya, iska baashaalaya. Waka gabadhana filijkaasi ku jirta filinjeerkaas. Taas way midda dadka Soomaaliyeed ay diideen, ay ka hor imaadeen. Gabar baan arkay shalay ay leedahay ehelka aan ka dhalanay ee gabadhaasi ka bilaabata maanta waan ka baxay oo waxaan sheeganaynaa ummadaha kale, maadaama cadaalad aan ku weynay oo nalagu gumaaday, nalagu dhibaateynayo magacaas. Gabar baa shalay ka hadlaysay. Marka Soomaaliya waxaa la isku dhibaateynaya magaca keliya ma aha, ee waxaa weeye qof kasta oo aan hubaysnayn ama laga helo xoogaa jiljilaac yaa mataqaana yaa la ragaadsada. Nin baa xalay aad hadaysa oo aan ula rayaaqay Muuse Suudi, wuxuu yidhi niyo ka soo bax Mirnano, ka soo bax, waayo wuxuu yidhi xarun dowlad baad degan tahay. Dee ummadda kale in xarun dowlad in laga kiciyaa la doonaya. Dee madaxweynaha maanta waa Abgaal, idinkaa haysta xarunii dowladdan, idinkaa degan, dadka kale ka kacaad leedihiin, suurtagal maaha. Waayo nin xoog buu ku jooga iyo qori, nin waxaa rabaa in la dhaho ka bax. Waa waxyaabaha Soomaaliya ka dhaca wey. Marka Soomaaliya nin aan hubaysnayn oo aan wax iska dhicinaynin wax ma noqonayo. Nin waa la soo qabtay, waa la keenay, gurigaa la geeyey. Maxaa laamaha amniga ka fadhiistay? Waxaa la yidhi hala geey maxkamad, lama geenayo la yidhi. Dood baa ka dhacday muddo dheer, doodii socotay markii bulshadii mar kale kacday iyo hadda ku khasbanaadeen in ninkan gal loo sameeyo, maxkamadda la geeyo. Waa cadaalad darrada inta badan Soomaaliya ka taagan. Ilaa iyo arrintaa intay dhacday, waxaa dhacday 30 kiis ku dhowaad oo kala dardaran baa mataqaana ayaa dhacday. Waxaasoo dhan marka waxay hoosgelaysaa cadaalad darrada ka jirta gudaha Soomaaliya iyo dhammaanteed ku arooreysaa, hoos tegeysaa. Waa mahadsantihiin daawada. Intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.